Maalin wanaagsan. Rajadii wadahadalka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo god dheer kusii dhacday kadib markii hal tallaabo ay qaadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Siyaasiyiintii mucaaradka oo dhabarka ka toogtay Axmed Madoobe, maxay tahay sababta keentay in mucaaradka ay sababi u noqdaan in gebi ahaanba rajadii wadahadalka Axmed Madoobe uu ka qabay Villa Soomaaliya iyo in laga qaado cadaadiska siyaasadeed ee saaran? Ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkugu soo koobo. Haddii aad nagu cusubtihiina, nagu soo bir oo ka mid noqdo saaxiibada nagu xiran, aragtidaadana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibo. Hagaagkan ku bilaabo. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo toddobaadkii tegay maalintii Jimco ahayd uu gaaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tan iyo gaaristiisii halkaasi, dowladda Kenya ayaa waxa ay wadeen qorshe la doonayo in wadahadal toos ah ugu furmo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga cagajiiday wadahadalladan. Waxaase toddobaadkan soo ifbaxay in gebi ahaanba rajadii wadahadalladaasi Axmed Madoobe uu ka qabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay god dheer kusii dhacday kadib markii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay kala jabeen oo laba garab ay kala noqdeen. Waxaa jira xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Madasha Samata Bixinta, inay u kala jabeen laba garab, garabna ay la saxiixdeen heshiis rasmi ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka garabka kalena weli ay qaadaacsan yihiin wadahadaladii ay kol hore la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Garab ka qaadacsan wadahadalladan socday natiijooyinkii ka soo baxay waxa ay qabaan in weli sidoodii ay tabasho u qabaan oo aysan jirin xal rasmi ah ee laga gaaray wadahadaladii ay kula jireen Villa Soomaaliya, halka garabka uu hogaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena marna soo noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ay shaaca ka qaadeen in gebi ahaanba la iska afgartay qodobadii ay tabashada ka qabeen xubnaha siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta. Garabka weli tabashada qaba waxay cadaadis xoogan ku saarayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wadahadallo uu la furo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo si la mid ah Siciid Cabdilaahi Deni, oo labadooduba ka maqnaa miiska wadahadallada ama miiska jaangooyinta siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabaa in cadaadis xoogan uu ka degay, maadaama xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku saaraya cadaadiska ay laba garab u kala jabeen, si toosana iminkan ula macaamilayo garab ka mid ah oo uu taageero iyo garab xoogan uu ka haysto. Waxaana gebi ahaanba yaraaday cadaadiskii dhinaca mucaaradka. Waxaase la aaminsan in tani ay tahay dhabarjibin xubnaha mucaaradka ay ku sameeyeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsheynayaa in kolkan si toos ah uu ugu beegmo hirgelinta qorshaha Villa Soomaaliya ee ah dhismaha dowlad goboleed Soomaaliyeed oo Jubbaland ah oo laga barbar dhisayo kan Axmed Madoobe uu hogaamiyo, si dowladda federaalka aqoonsi u siiso lana macaamisho. Waxaana meesha ka baxaya gebi ahaanba aragtidii ku salaysneed in Axmed Madoobe uu hogaamiyo Jubbalandta iminkan uu hogaamiyo, doorashadiisiina dowladdu ay qaadacday. Waxa uu haystaa Axmed Madoobe garabka saaxiibada dhinaca deriska la ah Itoobiya iyo si lamid ah Kenya oo garab ay siinayso Imaaraadka Carabta. Waxaase dowladdu ay wajihi doontaa loolan dhinaca diblomaasiyadda, maadaama dowladaha deriska la ah ay u arkaan aragti ahaan in saaxiib dhow loo yahay Axmed Madoobe, qanaaco buuxdana ay ku qabaan dhismaha hoggaanka isaga uu hogaamiyo ee Jubbaland hore. Wixii wararaa warbixino kusoo kordha muuqaaladana kuwaana xiga ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.